Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shanta Soomaali, walaalahayga Soomaali, meel kasta aad joogtiin waan idiin salaamay. Waa walaashiina Ifraax Bashiir, channelka Ifraax Bashiir Kitchen. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta meeshaan waxaan ku haysanaa, aan diyaarsanaynaa leeleefow. Leeleefow kaale arag asxaabta oo maxaa la dhahaa walac, maamooyinka walaca ee waxaan ku leeyahay aad ayuu idin anfacaa iyo dhammaanbo, maasha Allah. Marka leeleefowgaas ayaan sameysanaynaa. Waa kana intaan kusoo diyaarsaday cambo ayaan soo diyaarsaday. Cambaha siitina zaaid inuu u bisil yahay ma ahan, inkasta oo hadda cambahaneeti oo bisil xigeen yahay. Noocan ayaan dukaanka hadda kasoo helay, laakiin waa ku samaysan kartaa isagoo dhanaan, waa ku samaysan kartaa isagoo oo maxaa la dhahaa bisil xigeen waa ku samaysan kartaa. Meeshan waxaa iigu jiro raqay. Waxaan inta ku haystaa laba gasac oo yaanyo tomaati ayaa inta iigu jiro, waa shiidanayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa bataatigeena ayaan ku darsanayaa kale. Habka aan u sameynayan waan idiinla soo socodsiinayaa, waan arki doontiin. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin, maasha Allah. Leeleefowgan innaba caadi ma aha. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Waxaan hadda soo shiitay labadii gasac. Adiga haddii ay rabtid hal gasac waa shiidan kartaa ama gasac haafkiisa, qof kastaba cabirka uu raba ayay ku xiran tahay. Hadda waxaan ku shubayaa digsigii, yaanyada ayaan horumarinayaa. Bismillaah. Waxaan sii raacsiinayaa biyihii aan soo raacsiiyey saxanka. Waxaan sugaynaa ilaa uu nooga soo karkaro, kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Bataatigiina waa kana aan biyo kusoo karkariyey. Haddana maqaarka ayaan ka fiiqayaa, qolofka ayaan ka fiiqaya, qofba siduu u yaqaano. Kadib isagii cambaha waxaan ku shubanayaa digsigii oo yaanyadii noo karkaraayay. Waxyar ayaan karkarina yaanyadii, kadib ayaan isku geynayaa. Haddana waxaan ku darsanayaa bataatigii aan soo jarjaray. Haddana waxaan ku darsanayaa cambihii. Waa saddex cambo. Waxaan hadda ku darayaa laba lafta oo cambaha, hal lafna waa ka reebtay. Markuu wax yar karkarana waxaan dib ugu darsan doonaa raqaygii, insha Allah. Waxaan ku shubayaa 2 qaando iyo bar oo cusbo. Waxaan ku shubayaa basbaas, saddex xaba basbaas aan soo shiiday, aan biyo kusoo shiiday, mashiinkan kusoo shiiday. Haddana waxaan ku darsanayaa koobkaas aa ujeedid oo raqay ah. Waxoo dhan maasha Allah waa isku karooyeen. Weli waxaa noo dhiman, fari kama qodno, faanoole. Si fiican inuu iskugu bislaadaa la rabaa, sidaa ujeediin, maasha Allah. Hadda sidii hore uu kasoo adkaanoyaa. Dibaan waxaan ugu darsan doonaa kastarkii iyo waxaan ku darayaa wax yar oo shacfaraan. Darsanayaa jeex oo liin dhanaan aan soo miirtay. Haddana waxaan sugaynaa ilaa uu ka karaayo, isku soo laabanaynaa. Waxaan halkan kusoo shubtay saddex qaando oo kastar oo qaandadaas yar ah saddexdiisa, iyo hal qaando oo qaandadan yar oo shacfaraan ayaan kusoo darsaday. Shacfaraankan waxaa laga rabaa kalarkiisa inuu jaalo ka dhigo, intaasaa laga rabaa. Shacfraankana wuu adkeynaya, maxaa la dhahaa, shacfraanka aan dhihine, kastarkana wuu adkeynaya. Kastarkana dadkaan aqoonin waa lameeniyada midka laga sameeyo kastar aan u aqaanaa aniga. Bowdharkaas ayaa la dhahaa kastar. Noocaan isticmaalayna noocan waaye, noocan ayaan isticmaalay. Markii aan saan aan u qasatid kastarka gooni u qaso. Haddii asagoo aadan qasanin aad meeshaan aad ku shubtid digsiga, burbur badan ayuu kaa yeelanaa. Marka biyo kusoo qaso sida hadda aan yeelo kale tixraac, maasha Allah. Kadibna wax oo dhibaato male oo burbur kaama yeelanayo. Haddana waa isku qasayaa, aad ayuu usoo adkaaday. Waxaan sugaynaa ilaa uu kasoo karo ayaan sugaynaa. Saas ayuu u boodboodayaa, si fiican u karkaraa, sida xalwadii oo kale usoo boodboodaa, maasha Allah. Waxoo dhan wuu isku karay.
Asxaabta, hadda xoog ha iskaga gursiinin. Hadduu uu aada usii gursado, waxaa la rabaa leleefo waaba la dhahaaba inuu dhacaan yar yeeshto, dhacaankana inuu adkaado. Dhacaan yaroo adag waaye, maasha Allah, waana diyaar. Haddana saxankii ayaan kusoo shubayaa, sidaa la socda asxaabay. Maasha Allah, waa kanaa leleefoogii, lagama sheekeyn karo dhadhankiisa, waa wuu kugu soconayaa, maasha Allah. Tijaabiya, samaysta, inaad ka heli doontiin waa huwaal. Marka waa kana, sidaan ayuu noogu soo baxay. Channelkana subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka noo saara, waa codsi. Waan idinkaga mahad celinayaa sida dulqaadka badan aada noo soo fiirsanayseen. Waa kaasaa alaabtii oo waxaan ku leeyahay walaca heer walaca uroonaya iyo dadka kaleba waxaan ku leeyahay dhareer kasoo daadinayay, maasha Allah. Lilefogii waa kana oo meesha noo yaalo. Khatartiisana, maasha Allah, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Samaysta, waad ka heli doontiine. Waxaan idinkaga tegay caafimaad kheyr badan. Asalaamu calaykum.